Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horkacaya duulaan ka dhana kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Wuxuuna go'aansaday imaanshihiisii labaad ee xukunka fiilada inuu qaato shaqada ugu weyn ee laga sugayo hogaamiye Soomaaliya, oo ah la dagaalanka kuwa nabadda diidan, si loo helo dalka caagan argagixiso, gaanana horumarka ay u qalmaan muwaadiniintiisa canshuur bixiyayaasha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo ku wajahan dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixiso, dhaqaaqyada degmada Maxaas ee cusub, howlgalka Galguduud, hogaamiyaasha siyaasadda oo uu mideeyey dagaalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqon doonaa hogaamiye halgamaa oo lama jirto taariikhdiisa. 1. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tuutaha u xirtay si uu dagaal u hogaamiyo. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u guuray Galmudug iyo Dhuusamareeb si uu halkaa uga hago howlgal ballaaran oo ciidamada xoogga dalka oo keligooda ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso. Madaxweynuhu waxa uu qiray in guul laga gaaray howlgalka, ay dhaceen farsamooyin ama khaladaad yimid oo kalifay in meelaha qaarkood dib u gurasho xeelad dagaal looga sameeyey. Soomaaliya cutubka ugu weyn ee laga shaqaynayay 15kii sane ee lasoo dhaafay waa la dagaalanka argagixisada, si loo gaaro Soomaaliya ka quruxsan sida ay maanta u tahay. Dadaalkaas dhammaan dhinacyada siyaasaddu kuma kala arti duwana, dadweynuhuna waxay mar kasta qayb ka qaadanayeen sida ciidanka dalku ay guul u gaari lahaayeen. Hiiraan oo ahayd halkii laga bilaabay Agoosta sanad ka hor iska dhicinta kooxahan ayaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh shalay dib ugu laabtay. Waa aag muhiima marka laga hadlayo cidda lala dagaalamayo iyo ka go'naanshaha dagaalka argagixisada. Cali Jeyte Cismaan iyo la jirayaashiisa dhiifoon waxaa lagu xasuustaa bilow ilaa dhammaadkii ay qaybta ka noqdeen sidii kooxaha argagixiso looga saari lahaa deegaanada gobolka Hiiraan ee ay degto beesha Xawaadle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan hadda ka bilaabay abaabul kale oo ku wajahan deegaanada muhiimka ee gobolka Galguduud, kaas oo howlgalka laga dhaqaajinayo Hiiraan. Isku furanka labada gobol inkasta oo horey loo xaqiijiyey, haddana dib u dhacyo qorshe ciidan lagu sifeeyey ayaa kalifay in meelaha qaarkood dib looga baxo. Laakiin duulaanka cusub ayaa dhabaha u jeexaya in wadajir looga guulaysto kooxahan argagixiso. Wadahadallo xalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxgalka gobolka Hiiraan ee horey ugu istaagay la dagaalanka kooxahan argagixiso ayaa lagu go'aansaday bilowka gulufkan iyo wadajir midaysan oo loo wajahayo kooxahan, iyadoo meel la iska dhigayo tabashooyinka dadka Hiiraan ay ka qabaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay dadka Hiiraan ku eedeynayaan inuu dano siyaasadeed ka dhex eegayo halganka xoraynta. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, laakiin ay jiraan caqabado dhowra oo ay tahay in lagu dhiirado sida howlgalka looga horweecin lahaa si aysan dhabaha ama jihada uga leexin ugana faa'iidaysan dana gooni oo ay dhinacyadaasi doonayaan. Waa shaqada ugu culus ee madaxweynaha hadda hor taalla, ayna u jeediyeen siyaasiyiin kala duwan oo ay ku jiraan xubno jaal siyaasadeed la'a. 2. Ciidanka xoogga dalka oo muujiyay door la yaab leh.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xasan Sheekh waxa uu habeenno ka hor sheegay in Soomaalidu ay isku tashato iskana dulqaado cadowga muddada dheer la dagaalamaya ee aan kala soocayn. Quwad shisheeye oo lagu tashado madaxweynuhu waa uu soo xidhay albaabkeeda, sida laga dheehan karay dhammaan hadaljeedintiisii u dambaysay. Tani waxay marag fur u noqonaysaa sida ay ciidamada Soomaalidu heegan ugu yihiin fulinta waajibaadka qaran ee ay u dhaarteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaqiijiyeen bilihii lasoo dhaafay ee ay ku jiraan halganka xoraynta deegaanada baaxadda ballaaran ee Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe nafxur baaxad weyn, iyagoo dunida u diray fariintaa inay Soomaalidu isku tashan karto, loona baahan yahay in halkii laga taageeri lahaa ciidan shisheeye dhaqaalahaas lagu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo faa'iido weyn u leh Soomaaliya iyo dunidaba, si argixisada looga suuliyo gudaha dalkan dhacamarinka muhiimka lehna istaraatiijiyadda asaasiga. In ka badan 20,000 oo ciidan shisheeye ayaa ku sugan Soomaaliya, laakiin door weyn oo muuqda kuma leh howlgalka, taasoo muujisay sida ay Soomaalidu isugu filnaan karto haddii ay qaadato dhabbaha ah inay la timaado ka go'naansho iyanan cidna u maqnayn oo dalkan iyagu ay leeyihiin ayna xoraystaan. 3. Hogaamiyaasha Soomaalidu dagaalka argixisadu waa hal qodob oo ay ku midaysan yihiin. Way adag tahay in la arka siyaasiyiinta kuraasta ku laacdamaya ama hogaamiyaasha hore oo la mowqif noqdo cidda kursiga ku fadhida, laakiin qodobka keliya ee hadda la arkay in laga midaysan yahay waa in lala dagaalamo argagixisada, dalka la xoreeyo, nabad lagu noolaado, siyaasaddana lagu dagaalamo si aan lahayn cadiifad argagixiso iyo mid qabaa'il, labadan oo haafooyin haysta Soomaaliya. 4. Dowladda federaalka ee Soomaaliya fursad muhiim oo hortaalla in midowgan muhiimka ee siyaasiyiinta Dhidhanaanta ciidanka xoogga dalka iyo quluubta shacabka la helo waa fursad marle arag oo aysan horay u helin dhammaan madaxdii xukunka soo maray. Sida ay uga faa'iidaysato dowladda federaalka, gaar ahaanna Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa la eegi doonaa bilaha ama sannadaha nagu soo wajahan. Haddii ay qaadato in qodobka lagu midaysan yahay ee ah ciribtirka argagixisada la aado, aana lagu mashquulin ama wakhti la gelin siyaasadda lagu kala arti duwanaanshaha keenta, waa dhab in guushu ay helayso dowladdu. Laakiin haddii ay aaddo dhabaha kale ee kaas ka soo horjeeda, waa xaqiiqo in la fashilmayo, taasoo halis badanna ay ka dhalan karaan. 5, Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqon doonaa haliyey ka dhabeeya guul la gaari waayo muddo dheer? Bilowgii imaanshaha xukunka marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay Maraykanka in muddo 2 sano gudahood lagu soo afjaraya dagaalka Soomaaliya, magaceeda aan mar dambe lagu lamaanin doonin hoo argagixiso iyo goob laga cabsado, taasoo ah rajada qof kasta oo Soomaaliya naawilayo. Taabagelinta hadafkan weyn iyo socodka dheer ee Madaxweyne Xasan Sheekh ugu jira arrintan waxay ka dhigaystaan haddii uu ku guulaysto madaxweynuhu uu ahaanayo qofka ugu taariikhda wanaagsan Soomaalida casrigan. Habeenne ka hor Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu joogo da'da 70-ka, uuna gaaray darajo kasta oo qof Soomaaliya jeclaysta gaarideeda, balse yoolka ama himiladiisa ugu sarraysa ay tahay in la suuliyo kooxaha argagixiso, uuna ka tago Soomaaliya nabada oo aan laga baqaynin qarax ama dil argagixisa geysato, taasoo uu sheegay inuu dhaba kasta u qaadayo. 6, shacabka Soomaalida maxaa hor yaalla? Ugu dambayn, cidda ugu ballaaran ee maanta jecel in la helo Soomaaliya nabada oo ka caagan nooc kasta oo ficil argagixisa waa shacabka oo lacagtooda la baxa si looga xoreeyo kooxaha nabadda diidan. Bilihii lasoo dhaafay dhiiranaanta bulshada ayaa heegada sare joogta, laakiin hadba sida ay hogaamiyaasha siyaasadda ee xukunka haysaa u maareeyaan ayaa noqonaya faa'iidada lagu celiyo bulshada. Talooba waa inaysan jirin shacab ama saxaafad Soomaaliyeed oo doonaysa fashil ku yimaada ciidanka xoogga dalka ama la dagaalanka argagixisada, ha yeeshee laga midaysan yahay in la helo guul waarta oo dalka u horseeda ku soo laabashada halkii uu joogay sannadihii barisamaadka.
Asalaamu calaykum. War Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
Warniyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii marayaa, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.